Walaalayaal, waxaan idinla wadaagi rabaa waxaa weeye waana ku saabsan arrimaha naxdinta leh ummadaheenna waxaa weeye ku dhaca, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si gooni ah inaan u taabto arrin mar dhow dhacday, oo arrinta waxaa weeye dadka ku baaba'ay ama ku dhammaaday tahriibka ay u tahriibahayaan qaaradda Yurub. Diinteenna Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo soo dejiyey waa diin kaamil ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax walba ku dhammaystiray. Diinteenna qaaliga ah, safarka qofka muslimka uu safar hayo waxaa weeye asal ahaan way bannaysay oo shay bannaan weeye qofka muslimka ah meel inuu ka safro meel kalena u safro, asal ahaanta waa sidaas weeye. Laakiin safarkaas waxaa jirta laba tiir oo mar walba uu ku xidhan yahay oo loo baahan yahay in laga helo. Labadaa tiir hadduu safarka waayo, waxaa weeye xukunkii jaa-isnimada wuu ka baxayaa. Xukunkii jaa-isnimada iyo bannaanida keli ah waa ka baxayaa, axkaam kaluu qaadanayaa. Arrinta koobaad waxaa weeye maqsadka qofka muslimka ah uu safarka ka leeyahay wuxuu saameyn ku leeyahay safarka. Waxaa weeye aragtidu ay diinta islaamka ka qabto saameyn ayuu ku yeelanayaa. Qofka muslimka ah hadduu u safrahayo shay Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinaya, shay Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, shay waxaa weye aakhiradiisa wax ku ool u ah, safarka wuxuu noqonayaa safar uu ajir ku helo, safar Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado, safar wuxuu noqonayaa aakhara darajo uu ku gaadho. Waana safarkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ammaanay saxaabada muhaajiriinta ah oo waxaa weeye Maka intay kasoo hijroodeen Madiina usoo hijrooday, hadafkooda ayada uu yahay diintooda inay badbaadsadaan, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalamna hiile iyo garab ay u noqdaan. Haddii maqsadka iyo ulajeedada qofka safarka uu ka leeyahay ay tahay maqsad iyo ulajeedo khaldan, safarka wuxuu isu bedelayaa safar xaaraan uu isu bedelayaa, qofka muslimka ana uu ku dambaabahayo Alle subxaanahu watacaala agtiisana haddii aan loo dambi dhaafin ciqaab uu ku mudanahayo, ciqaab uu ku mudanahayo. Safaradaas waxaa weeye maqsadka khaldan laga leeyahay waxaa weeye waa safarada lagu aado meel qofka diintiisa ay ku baaba'ayso, oo waxaa weeye islaamnimadiisii iyo waxaa weeye iimaankiisii Alle subxaanahu watacaala uu rumaysnaa dhaawac uu ku gaarahayo. Taa waxaa tusaale cad u ah aadidda waddamada la aadahayo, khaasatan waddamada gaalada ee waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala aan rumaysnayn. Qofka muslimka ah culummadu waxay u sameeyaan dawaabid aaditaanka la aadaya meeshaas. Qofka muslimka hadduusan dawaabidda ka soo bixin, waxay noqonaysaa xaaraan inuu dhulkaa uu u safro, xaaraan bay noqonaysaa. Dawaabidda kow waxaa ka ah qofku inuu kasoo baranayo dhulkaas wax dadka muslimiinta ka maqan oo aqoon ah, inuu kasoo faa'iidahayo oo waxa muslimiintu aysan haysanin. Marka waa loo baahan yahay inuu aado, markaas waa loo baahan yahay inuu aado. Hadduu hubo diintiisa inuu u badbaadayso oo islaamnimadiisa dhaawac soo gaaraynin, ayada laftirkeeda waa aadi karaa. Haddii caafimaad laga heli karin dhulka muslimiinta uu aadayo, wuu aadi karaa. Laakiin qofkii hadduu iskaga safrahayo liajli in waxaa weye meesha uu tago, markuu tagana uusan hubin diintiisii inay u badbaadayso ama shakhsiyadiisii ay badbaadayso, qofka maqsadka safarka uu ka leeyahay culimmadeenna way diidan yihiin oo waxay leeyihiin inuu aado ma haboono. Tiirka labaad ee waxaa weeye safarka xukumahaya waxaa weeye waddada lagu aadayo safarka inay aamin tahay, waddada qofka safarka uu ku aadahayo in ay aamin tahay. Qofka muslimka hadduu safar aadahayo, waddada uu ku aadayana uu og yahay inaysan aamin ahayn, in waxaa weeye naftiisu ay khatar ku gelayso, in dhibaato kasoo gaadhayso, ayaana diinta Ilaahay subxaanahu watacaala xukun ayay ka leedahay, aragti ayay ka leedahay oo ah safarka qofka inuusan aadi karin. Alle subxaanahu watacaala waa kii lahaa: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina ha ku ridina halaag, ha naftiina halaag ha ku ridina. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yihi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiina ha dilina, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday mid idiin naxariista. Alle subxaanahu watacaala marka addoonka muslimka wuxuu ku baraarujinayaa in ay xaaraan tahay naftiisa inuu khatar geliyo, naftiisa inuu dilo xaaraan weeye. Nabiga sala allahu calayhi wasalamna arrintaa aad buu uga digay, diintana waa caan bay ku tahay. Marka qofka muslimka hadduu ogyahay waddada uu ku safrahayo waddo khatara inay tahay, maqsadkuu u safrahayna maqsad muhima uusan ahayn, waxaa weeye safarkaas Ilaahay subxaanahu watacaala ma jeclo. Waxaa weeye diintana Kuma fiicno oo waxaa weeye diintuna ma ogolo. Waxaa laga yaabaa su'aal in la isweydiiyo: culummadu maxay u tajaahulahayaan dadka baahi baa haysa, shaqa la'aan baa haysa, waxaa weeye dhib baa haysa? Waxaa weeye qofka muslimka markuu wax qiimeynahayo waxaa fiican inuu isbarbar dhigo faa'iide iyo khasaaro. Shaygan muxuu leeyahay? Shaygan maxaa masaalixu ku jirta? Maxaa mafaasid ku jirta? Dhalinyarada ku yaacahaya badda Mediterraneanka ee Talyaaniga gelahaya waa dhalinyarada ugu ladan ummadda Soomaaliyeed. Ninka lacag uu kaga safro Soomaaliya ilaa Liibiya uu ku tago haysta, ee haddana Liibiya intuu kaga safro ilaa Yurub uu ku gala haysta, ninkaani lacag la'aana ma. Dadka fuqarada ah waa dadka waxaa weeye magaalada ay haystaan aan soo dhaafi karin waa. Amaa qofka haddii uu hanti haysto uu ku safri karo, hantidaas waxaa weeye inuu ku ciyaaro oo arrintaa u isticmaalo waa arrin khaldan weeye. Kaaga darana naftiisa qofka inay badbaado iyo naftiisa inay dhimato. Qof kasta oo bini aadama wuxuu dooran lahaa naftiisa inay badbaado, laakiin qofkii hadduu naftiisa dilahayo oo shareec yar oo bac ku jira intii loo afuufo intuu fuulo, waxaa weeye uu badda weliba asagoo naaquudo wadanin doontii la dhahayo kac meeshaas kala tag, meeshiina uusan garanaynin oo dhowr beri gaahi iyo baahi iyo gaajo ugu dhimanahayo, waxaa arrin qof caaqila uu ku dhaqaaqo ma aha. Marka saas darteed waxaan leenahay dhalinyarada meesha aadaysa si gooni ah wuxuu ugu qabanayaa xukunka diinta islaamka oo ah in laga celiyo meeshaas wax la'aan may aha. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay risqiga hadduu cariiri ku noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu baryo, Ilaahay gacmaha u horsado, Ilahay baa u furhayo. Kalsooni aan ku qabno rabbigeen, dhulkeenna aan ku noqonno, wadamaheenna aan dhisanno, wax wanaaga aan tabcanno. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dhalinyarada ku dhammaaday meeshaas badankood waxaa weeye waxay ka imaadeen magaalo ammaan ah. Magaalada Burco wax qaraxa kama jiro, wax dagaala ah kama jiraan, waa magaalo amni ah wey. Haddii ay magaaladooda intay ku noqdaan dib u dhisaan, waxa ay haystaan Ilaahay subxaanahu watacaala ay la garab galaan, waa Ilaahay subxaanahu watacaala u kordhin lahaye, khayr badan bay heli lahayn, reerahoodii bay anfici lahayn. Laakiin maanta waxay isu bedeleen tiiraanyo iyo welwel bay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku noqdeen, oo qof walba uu ka naxsan yahay dhibka dadka walaalaha gaaray. Marka go'aan xumada noocaas oo kale ah dadkeenna dambe ee waxaa weye arrintaa ku sii socda aan ka waanan toogno. Arrin fariin aan waxaan u dirayaa ehelada dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa dhacda markii ay xaafadaha joogaan in loo diido waxay ku shaqaystaan. Markay Liibiya tagaanna lacaga intii loo aruuriyo waxaa weeye lagu furdaamiyo oo Yurub lagu geliyo. Bilaahi calaykum, dhalinyaradaas intaysan meeshaa gaadhin ogaada xaaladooda. Shaqaha loo raadiya dhalinyarada, ha la mashquuliyo, mashaariic ha la geliyo, ha laga dadaalo. Waxbaan ku baray bese ma ah. Waxaa weeye qofku waxaa loo baahan yahay inuu dadaalo. Dhalinyaro laftirkooda waxaa loo baahan yahay mujtamaca inay wax u sheegtaan, inay isku duubnaadaan, inay nolosha wax ka bedeli karaan, inay isku dayaan ayaa loo baahan yahay. Yurub markii la tago lacag ma taaltaalo. Dadka tagay waraysta waa xamaali iyo shaqo waa. Dadkaa way shaqaystaan, annagaa ka dhul fiican, waan shaqaysan karnaa, ammaankan waa sugan karnaa.